Wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa maanta oo Sabti ah shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay aaladda fogaan aragga ee loo yaqaano Zoomka, waxaana uu ka hadlay dabaaldega maalinta caalamiga ah ee 24-ka Oktoobar, maalinta Qaramada Midoobay la aasaasay, taasoo u dhigan aasaaskii iyo axdigii Qaramada Midoobay ee sanadii 1945-kii. Ambasador James Swan waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay sanado badan soo waday taageeridda dowladda iyo shacabkeeda, haddana ay ka go'an tahay sii horumarinta dadaalada nabadda iyo xasilinta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ay kala shaqaynayaan arrimaha doorashooyinka, sida dhaqaalaha, ammaanka iyo in codbixintu ay noqoto mid daahfuran oo ka madhan musuq maasuq iyo ninjeclaysi, iyo xaqiijinta qoondada haweenka ee siyaasadda si loo gaaro, ayuu yidhi, horumar iyo xal waara. Mar uu ammaanka wax laga weydiiyey, waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya iyo inay qaadato mas-uuliyadda ammaanka iyadoo oo kaashanaysa ciidamada wadamada Soomaaliya saaxiibka la ah, sida kuwa howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan xilliga doorashada. Qaramada Midoobay oo ah urur dowladeed ujeedadiisu tahay inay ilaaliso nabadda iyo amniga caalamka, horumarinta xiriirka saaxiibtinimo ee ummadaha dhexdooda iyo isgaarsiinta iskaashiga caalamiga ah, ayuu sheegay in mas-uuliyad ay ka saaran tahay ka hortaga isku dhaca caalamada caalamka, tallaalka cudurada, tallaalka caruurta, ilaalinta qaxootiga, quudiyayaasha dadka gaajaysan iyo ka hadalka dhibaatooyinka cimilada, awoodsiinta haweenka iyo ka jawaabidda xaaladaha kala duwan ee hadba taagan sida coronavirus iyo qodobo kale oo muhiim ah.